Dhaqameedkii beesha matalaya mabda'a gaarka ah ee asxaabtii hore mucaaradka ahayd qabtay la fikirka ah, waxaan u sheegaynaa beeshu inay ka ballaarhantay intaa mucaarid leedahay, maxaafid leedahay, kuwo kale oo urura ay leedahay. Sidaa darteed ninka madax dhaqameedka beesha ah waxaa laga rabaa inuu ahaado nin qiyam leh, dhexdhexaada, jiritaanka reerka iyo magaciisa ilaalintiisa ka shaqeeya, kuna milmin siyaasadda, dhinacna aanu xaglin. Waayo beeshu magaciisa matelaya uu ku matelaya madax dhaqameedku lama odhan karo waa beel meesha ku wada magacaaban ama ururkaa ku wada magacaaban ama xisbigaa wakhtigiisu dhammaaday ku wada magacaaban. Sidaa darteed ku ekaada shaqadiini baan leenahay madax dhaqameedka. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa in la xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid ah intaa.